Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddii dhibaatada iyo karoonka iyo nolol kaga qaado Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay waxa na kala xiray Ilaahay ha naga qaado, isagaa naga qaadi karee.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu nihayna maanta waxaa ka mid ah fanaanadii weyneyd ee fankiiyo suugaanta u ahayd udubdhaxaadka ee odhan jirtay leebkii jacaylkow lalaya ay haleelo laabta iiga yaallo ladi waayey laamadoodi waayey, oo dhowaanihii u dambeeyeyba ay ishaleeleen habaarqabihii lagu magacaabi jiray hargabkii cadhooday ee qarnigan aynu ku jirno aafeeyey isagana gooshayna shanta qaaradood ee adduunka. Balse isjiitii dheer kadib fanaanadan ay ka laadnaatay xanuunkaas oo weliba ay difaaca ka xidhatay. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa isla fanaanadan lagu magacaabo Maryal Mursal waxa ay kaga duwan tahay fanaaniintoo kale. Waa fanaaniinta kale marka la barbardhigee waa laba qodob oo iyadu Oscar uu xidha ay xidhatay oo weli aanay cidiba jabinba. Iyo sidoo kale waxaanu maanta inii haynaa magaalada Beledweyne oo xanuunkii lagu magacaabi jiray hargabkii cadhooday uu dhulka la simay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay u dhinteen xanuunkan dad gaadhaya 13 qof. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaanu inii haynaa maanta. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askar ah.
عيدة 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 عشيري درس ونقبة عيدة عافية عيد مبارك عيد ونفسا وعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد عافية عيد مبارك عيد ونفسا كعيدة.
Aynu ku bilownee, waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey soo baxayey warar sheegaya in fanaanadii weynayd Maryal Muuse uu haleelay xanuunkan la magac baxay hargabkii cadhooday qarnigan aynu ku jirno. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee Maryal Muuse? Ma ka ladnaata xanuunkan mise weli waa ay la legdamaysaa xanuunkan? Bal in yar ayninigu duwo fanaanadii weynayd ee Maryal Muuse oo inooga warramaysa xaaladdeeda caafimaad iyo sida ay tahayba. Hal daqiiqo ila soo milicso.
Waan u wanaagsanahay 100%. Ilaahay ha ii saa'idsho intaasna, Ilaahay ha iiga dhigo dembi dhaaf ha iiga dhigo. Ilaahay maaragta caafimaad ha i siiyo, kulligeenna hana wada siiyo.
Aamiin.
Aad baa u mahadsantihiin Soomaali weynna ay jeceshiinna waa ogaada ee tusad meel alle meeshaan istaagay iyagaa ila xiriirayay oo ila socday meel alle meesha, xataa diyuuraddii Hargeysa markii.
Sida aad daawateen, fanaanadii weyneyd ee Maryal Muuse way caafimaad qabtaa, waanay shaqaysanaysaa, waanay soconaysaa, waanay ka adkaatay xanuunkii lagu magacaabi jiray hargabkii cadhooday. Maryal Muuse waa fanaanad ka dhex muuqata fanaaniinta Soomaaliyeed oo baarka sare ula baxday. Haddii maanta lagu su'aalo oo lagu yidhaahdo Maryal maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kaloo dhan, ama ha ahaadaan fanaaniintii hore ama fanaaniintii dhexe, guud ahaan fanaaniinta kaloo dhan maxay kaga duwan tahay? It is simple equation. Waa su'aal aada u fudud, meelba ha ka raadinba. Maryal Muuse waa fanaanadii jabisay dayrkii ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed fankiiyo suugaanta. Maal adduun iyo dollar iyo diinaar kama tabcadaan kamana shaqaystaan, laakiinse magac qaraxa oo aanay waxba uga hoosayn ayay ka tabcadaan oo la leeyahay waa fannaan hebel ama waa fannaanadii hebel. Hadduu doono maantaba ha casheeye muu cashayne, intaas ayaa ku filan. Haddaba fanaanadan weyn ee Maryal Muuse ayaa deyrkaa jabisay oo weliba ka dul tallaabatay, iyadoo noqonaysa Fanaanadii ugu horraysay ee ka shaqaysata fankiiyo suugaanta kana tabcatada hanti aad u fara badan, iyadoo ganacsiyo waaweyn ama xarumo aad u waaweyn ku leh deegaanada Soomaalida dhinacay doonaan ha u ahaadaane. Isla iminkadan ay ku nooshahay qurbaha, waxay leedahay xarumo aad u waaweyn oo weliba loo shaqeeyo. Iyadu cid uma shaqaysee, iyada ayaa loo shaqeeyaa. Sidoo kale Maryan Muuse arrin kale oo ay kaga duwan tahay fanaaniinta kale oo weliba iyada u xidhan ayaa jirta. Maryan Muuse waa fanaanadii ugu horraysay ee iskuullo waaweyn oo korinta aqoonta ubadka soo kacaya u furta, iyadoo magaalada Hargeysa ka dhistay laba iskuul oo aada u waaweyn, oo weliba iskuulka koowaad uu ku yaallo xaafadda Daami, oo weliba ay carruur aada u fara badan ay dhigtaan. Sidoo kale waxay iskuul aada u weyn ka dhistay magaalada Gaalkacayo, iskuulkaas oo guud ahaan ka dhex muuqda magaalada Gaalkacayo. Maryan Muuse ayaa waxay noqonaysaa fanaanadii ugu horraysay ee u dhistaa iskuullo carruuraha ama carruuraha kaleba oo tabarucaad wax loogu barayaba. Isku soo wada duuduub, Maryan Muuse iminka way caafimaad qabtaa. U ducee, Ilaahay dartii ugu ducee. Waa fanaanad Soomaaliyeed, iminkana waa ay ka toobad keentay fankii iyo suugaantii, waa ay xoogsataa. Haddii arrintaas aan intaa kaga gudbo, sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa weerar cirya dhula ku soo qaaday xanuunkii hargabkii cadhooday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey 13 qof ay u geeriyoodeen xanuunkaas. Beledweyne ayaa markii horeba waxay la ciirciiraysay fatahaado ama biyo kaga imanaya webiyada waaweyn. Bilihii hore ayay ahayd markii qaadhaankii adduunkaba loo ururinayay, iyadoo la leeyahay xabadda rootiga uga darimaysee ha lala gaadho walaalaheena Beledweyne, iyadoo guud ahaan shanta Soomaaliyeedba ay isugu tageen. Laakiinse maanta arrinkiiba arrinka adag baa yimiyo xanuunkan ayaa la dul yimi oo weliba hee madaxa ka wada guray. Bal in yaraan inigu weeciyo magaalada Beledweyne, balse inta aan nii kala bixin, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan waxaan ka codsanayaa, si naxariis looga codsanayaa, inaad kanalka saartaan sabscribe, gambaleelkana aad furato, muuqaaladayda si kastoo mar kasta aad u daawataba, muuqaalkana aad sii sheergarayso, kamati caafimaad qabana aad nala wadaagto. Aan inii kala baxo Beledweyne iyo xanuunkii hargabkii cadhooday. Allow amuuraha sahal. Daawasho wanaagsan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha naga daawan. Waxaan xasuustaa 72 saac, 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay, Cabdulqaadir Afruub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinnay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka malakamowdaa dilay ee jashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahaayeen, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas'uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunka meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa. Laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi. Laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebelobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira? Waxaan leenahay dadkan Waxaa la yidhi hebelow, dabayl baa kacdoo maanta inkaaraa dhacday, duufaanaa kacay, waa soo saasoodan u faruurnayn inuu malaha wuu faruurnaa. Xanuunku dadka waa wada quseeyaa oo meel kasta Ilaahay ha ka badbaadiye, waa wada gaaray. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii agab caafimaad la hayana in la kala gaarsiiyo. Annagu laakiin waxaan sii dheernahay, bacaanu ku wada noolnahay, baco geedkaa bacadkaanu ku wada noolnahay, sima wax la yidhaahaan ku wada noolnahay. Isku duruufaa reer Beledweyne maanta ku jiraan ama reer Hiiraan. Hebelaa madaxa iyo hebelaa ka takoorila maya, dhiiqadaa la wada dhex yaallaa. Intaasaan dadka Soomaaliyeed dheernahay, ummadda Soomaaliyeed fatahaadaan dheernahay. Dowladda Soomaaliya.
Ciida ciida ciida, cashiiriya deris wanagba, ciida caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد.